Bakistan oo ku wareertay xaaladda inay qabsoomaan wadahadallo nabada. Waa la wareeray Bakistan. Markay wax soo dhadhaweysaba Trump wax soo qora, Iiraanna way sii fogaataa. Waa laba kala daranay dheen. Bakistaaniyiin la wareysanaya waxay dheheen Trump iyo Iiraan waa laba jinoolayaale dheh, waa kala daran yihiin, waa ku wareerna dheh. Iiraan mar waxayna dhehe waa imaanaynaa wadahadallada, waa ogolaanay, okay, waxoodiyaa loo diyaarinaa tasiilaadkoodii. Trump wax yar soo qoraya, waxay leeyihiin war annaga maba soo socono. War sidee waxu jiraan Bakistan? Marka waxay tiri waa kuwaashay dhexdooda kuwaan. Hadda saakay waa tegaynaa dheen Iiraan. Trump warar soo qoray, Iiraan waa bood. Hadda mar kale haddana qoraallo iyo teleefonno iyo Bakistan gashay oo ay ka warsugaysaa Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixintii ugu dambeysay waxaa leeyahay Bakistan waxay sugaysaa jawaabta Iiraan oo ah inay kasoo qeyb galayso wadahadalka Islaamabaad iyo in kale. Waxyaabaha kale ee Bakistan warbixintan ay ku sheegtay waxaa ka mid ah xabad joojintii inay dhammaanayso saacadda marka ay tahay 4:50 ee subaxnimo, marka ay tahay saacadda oo berito oo Arbaco ah wakhtiga Bakistan. 4:50 waa 10 saac habeennimo waay, waa salaada subax marka la aadayo oo xilliga Bakistan ay caawa ku egtahay tiri xabad joojinta. Kasoo qaybgala ama ha kasoo qaybgelina, annagu waxaan idiin sheegaynaa xabad joojintu inay 4:50 ku eg tahay labadii wiiga lasoo saxeex. 4:50 marka waa meeqa saac? 4:50 xilliga UK marka la fiiriyo waa 12:50 habeennimo. Xilliga Soomaaliya marka la fiiriyana waa 2dii habeennimo iyo 50 daqiiqo. U fiirsadayaa, 2 saac, 4 saac ee waxay ka horeysaa Bakistan UK, Soomaaliyana waxay ka horeysaa 2 saac. London iyo Muqdisho hadda 2 saacadood u dhexaysa, Islaamabaad iyo maaragtay Muqdishona 2 saacadood. Marka 4:50 markay Bakistan u tahay subaxnimo, 2:50 Muqdisho marka ee baalkii Muqdisho time markay tahay, oo UK timena ay tahay 12-ka habeennimo iyo 50 daqiiqo. Marka waa fahamnaa umalaynaa. Marka Bakistan waxay tiri war waa idinku daalay anig, xabad joojintu waxay ku eg tahay waktigaas, ogaada, 4:50 daqiiqay ku egtay. Haddii aad isshukulaysaanoo jugta iska gelinaysaan iyo haddii kale adinka idii taalla, annagu waxaan ku dadaalinaa gobasha waa fidsan tahay, ka soo qaybgala, imaada waay. Iiraan marka waxaa hadlay wakiilka Aayatullaahiga ayaa hadlay. Haddaba aan idintusoo jawaabta uu arrinkan Bakistan uu ka bixiyey goordhow. Wuxuu leeyahay wakiilka Aayatullaahiga Iiraan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay wax wada hadala ma jiraan ka hor inta shuruudaheenna la aqbalayo yidhi. Inta annaga shuruudaheenna la aqbalayo wax wada hadala maba jiraan. Marka Iiraan marka maxaa caddaysatay? Wadahadal maba diyaar maba unidhin ninkan, wadahadal maba rabyo la yidhaahdo Trump wadahadal ma rabo. Waaya, wafdigii Maraykanka iyagu xaalkoodu siduu yahay? Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka caawuu ka soo safri doonaa maaragtay Maraykanka. 17 saacadood ma ku soo gaaraya xilliga xabad joojid? Waqtigaas ayuu isaguna soo aadi doonaa, waaba hadduu soo baxo waaye. Isaga laftirkiisa wuxuu sugayaa Iiraan markay guaranteed ay bixiso oo ay diyaaraan nahay tiraa waa imaanaynaa tiraa waa Iiraantii. Marka way u kala wareejtay, mar waxay leedahay waa ogolaan, mar waxay leedahay waxaas waa ka bood. Twitterka wuxuu kusoo baalkan Truth Socialku wax kusoo qorayaa ninka la yidhaahdo Trump. Iiraanna way sii xanaaqaysaa, waaba laba isfiirsanaysa dhe. Bakistan waa gudaash, Bakistan waa wareertay, waa imaanaynaa, ma imaanayno, waa imaanayno, waa wareereen. Marka waaya sheekadu markay halkaa marayso, ninkii Trump ahaa ayaa isaguna war soo saaray oo ku saabsan hanjabaadihiisii caadiga ahaa.
Ayuu soo saaray Trump. Marka muxuu leeyahay Trump? Marka wuxuu leeyahay diyaaraan noo leey, dagaal hadday noqoto diyaar. Aan idin tuso haddaba. Trump wuxuu yidhi: "Anaa jaahis kula, aniga diyaaraan ahay, ciidankuna diyaaray yihiin inay markaa Iiraan la dagaalamaan." CNN-ka ayuu u warramay. Marka dad badan waxay fiiriyeen ninkaa hadalkiisa: "Aniga diyaara, anaa jaahis, aniga waxaan ahay diyaar, ciidankayguna waa diyaar." Marka waxaa leey, odagu ma dagaalama? Anaa diyaara muxuu ka wadaa? Aniga diyaar ahay. Waa la yaabay. War ninkan maantao dhan wuxuu iska soo qoraa, Iiraaniyiintana way sii xanaaqayaan, furkay sii tuuranayaan, si kale muu taqaanid. Marka ninkan war dheeruu iska soo daldalay, wixii qoray, wixiyaa laga soo qaaday, wargeys kastoo waco, telefishin kastoo waco, warka waa iska siinaa maantao dhan. Qaarna asaa soo qoraya, maantao dhan wuu iska hadlayaa. Waa la yaabay. Ninka dee warkiisa layskama dayn karo, meel layskama dhigi karo. Waa nin dhanoo wadan madaxweyne kaa waayo. Hadduu amar bixiyo, amarkiisa shaqaynayo, see loo daynaa? Marka maantao dhan 10 waroo isyaacaysana waa soo saara. Iiraana marka iyaduna ka jawaabtay. Haddaba aan idi tuso. Wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa waxay sheegtay: "Hadafkeennu wuxuu yahay," tiri, "inaynu ku qasabno cadowga inuu isdhiibo si dhammaystiran." Weliba waxay sheegtay wasaaraddu inuu isdhiibo hadday tahay dhinaca ciidanka iyo saaxada dagaalka iyo dhanka diblomaasiyadda. Laba kala daran maaho. Kana diyaaraan ahay, waxbaa jugta ka gelina. Iyaguna waxay leeyihiin, waxayba ka fakaraya waaba nimankaa ha isdhiibaanay leeyihin. Haddayse isdhiibin, aakhira u dir. Nimanka Iiraaniyiinta wasaaradooda gaashaandhigga waayo waxay leedahay nimankan ha isdhiibeen saaxada dagaalka iyo midda diblomaasiyaddaba, gacmaha kor ha u taageen. Trumpna muxuu leeyahay? Nimanka ha isdhiibeen, gacmaha kor ha u taageen, aniga uraniumkooda ha ii keena. Marka laba laysku soo dhaweyn kara miya? Bakistan waa waalatay, waa wareertay, meel laga jiray aqoon la-dahay saacaddan ilaa hadda. Marka waxaa lagu leeyahay wax natiijo ah oo hadda la taaban karo in wafdigii Iiraan imaanayaan iyo in kale lama yaqaan. Mar waa imaanaynaa, mar ma imaanayno, mar waa kaas ah. Trump uu hanjabaya, ayagaa ka daran, isdhiib adiga, isdhiib. Bakistan marka waxay ka maree, warnimayo, 4:50 saacadayda markay tahay salaada subax, maaragtay, adiga xilligaas ay tahay oo subaxnimo ayay baasha ku eg tahay xabad joojintee. Warnimayo jooga, ha u malaynina habeenka 6 saac inay ku eg tahay berito 6 saac habeenimo. Saasay marka hore warbaahinta qorayn, annagaba saasaa marka hore idiin sheegay. Laakiin hadda Bakistan waxay leedahay 4:50 subaxdii ku eg tahay. War jooga, yaa isdhegaysanaa meeshaan? Nimankan jugta iska gelinayaan. Waa la arki doonaa saacadaha soo socda nimankaanoo nagta iska saarayo. Marka haddii ay noqotaa la leeyahay marka inay wadahadalladu tagaan Iiraan, wafdigeedii waxaa hogaamin doonaa Qaalibaaf, Maxamed Rida Qaalibaaf waa la yidhaha. Qaalibaafka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan taliya loo ahaan jira, haddana guddoomiyaha baarlamaanka waayo. Waa macangagaan caadi ahayn, waxna bartay oo dooda yaqaana, PhD a laga haystaa shahaado. Marka ninkaasu ninaa caadiya maaha. Waaya, dhanka kale wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan lacag gaaraysa 3 bilyan ee 30 bilyan oo dollar. Waxaa lagu horumarinaa sida ugu dhaqsiya badan hubka difaaca gantaalaha iyo waxaas, gantaalaha ka hortaga iyo waxaan ayaa loo baahan yahay. Marka nimankan waa isdiyaarinayaan, Iiraanna waxay leedahay diyaaraan nahay, nimanka kan ha isdhiibeen. Xaalku marka halkaasuu marayaa. Wada hadal ilaa haddeer inuu furmaayo in kale la ogyahayna ma jirto.